Isbedel doon isugu baxdo. Waxaa lagu haystaa sideebaa u taageerteen Waddani ama isbedel doon u noqoteen. Waa dadkii hore fartooda u eeday. Habar Jecla waxaan leeyahay, 6dii sannadood ee maamulka fashilmay joogay, laahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan odhan karaa nabsi baynu gal, nabsi ayaynu gallay baan odhan karaa laynaga shidayaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, cid wax iskaga keentirinaysaa ma jirto. Wakaa Suldaan Sabaysta oo 38 wajiilaa isagoo iga ceeblaa shaksiyan inagu leh Habar Jeclay boqorkiina ha noo maqlina. Shalay muxuu sheegay boqorku? Wuxuu yidhi Gabiilay waa inay magaalooyinka raacaan, xaq bay leedahay, magaalooyinkana xaq bay leeyihiin. Wuxuu kaloo sheegay in xildhibaanada beesha Habarawal ka dareereen maalintii biida Hawd iyo Saraar loo kordhinayay ee hore ee isbahaysiga Waddani iyo Kaahwateen. Maalintaas Sabaysta kamuu hadlin, wuu ka fadhiista ee hore, waayo waxba waanay ka gelin Hawd iyo Saraartoonna. Maantana wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo hanoo maqlina suldaanka, boqorkiina hanoo maqlina, boqorkiina hanoo maqlina. Gabiilay ninka diidaa, Gabiilay ninka diidaa qarankuu diiday, qarankuu diiday. Gabiilay ninka diidaa qarankuu diiday. Waayahay, ka Saraar diidaa qaranka ma diidin, ka Haw diidaa qaranka ma diidin, ka Ood Weyne diidaa qaranka ma diidin, ka Saylac diidaa qaranka ma diidin. Gobolka Saraar baan ka soo jeedaa, ninka diiday wuuna diiday. Ninka diiday in ee iyo gobolba laga dhigo wuuna diiday, wuuna diiday. Waan isgaadhsiiya beliis. Reer Ood Weynena saasaanu ka rabnaa, Daad Madheedh. Reer gobolka Hawdna saasaanu ka rabnaa. Reer Gabiileyn hadduu mooday inaanu dagaal kula jirno, dagaal kulama jirno. Waa dadkayagii, waa magaaladayadii, in wax u kordhaan waanu jecelahay, laakiin adeer magaalooyin baa mar lala wada magacaabo, xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Ood Weyne, Balligubadle iyo Caynaba iyo Saylac intuba xaq iyo xuquuq bay leedahay, iyo Gabiiley. Muhiimaddu maaha in dadku Gabiilay diidan yihiin. Waxa weeye waxaa la diidan yahay waa ninka afar magaalo inagu yidhi labana waxaan ka, saddexna waxaan ka dhigay B, midna waxaan ka dhigay gobol. Gabiilayaa soo istaaray, xusbiga Waddan iyo mucaaradkaabaa watay oo xaqula inuu ballanqaada galo. Ka dabagal buu is yidhi, ilaa waa waxaan curin iyo maskax iyo cawr iyo wax ku curiyo lahayni. Wixii Waddan iyo Kaah iyo curiyaan buu la imanayaa, hor ordaya. Waayo laba saddexda uu biida ka dhigay magaalo kaloo isla xaafadiisa abuu hoosariyey. Gobolkii Saraar oo dhan oo toddoba xildhibaan ka soo sabtaan iyo shiikh ayuu yidhi B baan ka dhigay. Ilaahay baan kugu dhaashay, cadaalad darradaa ka warran. Gobolka Saraar oo dhanna Soolo uu ka soo cararay baynu ka haynaa. Xishood darridii iyo indhaadayga meesha yaalla. Waayahay, Saylac gobol bay rabtaa, Daad Madheedh gobol bay rabtaa, Balligubadle gobol bay rabtaa, Gabiiley gobol bay rabtaa, Caynabina gobol bay rabtaa. Waa cid la xaasidayaa ma jirto, mid waliba xaq bay u leedahay wixeeda. Waayahay, Daad Madheedh kumuu soo darin markuu biiyo eeyeyn iyo gobollaynayey, Salaxlayna kumuu soo darin. Miyaad garanaysaa munaafaqaddu uga tegey? Miyaad garanaysaa? Way ka fadhiisteen Garxajis. Garxajis waa update, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi update baa tihi. Waa sidaan idinka doonayo. Wuxuu doonayey in reer Salaxley mudaharaadaan oo uu deedna kaarkaa xoqdo oo idhaho baleega, baleega Subeera walow iyagaa idin diidan, baleega idinma ogola, Waddani baa soo istaaray ama meel heblaa laga soo istaaray, isagaa garaacay ayuu doonaya inuu idhahdo. Reer Ood Weyne ayuu doonaya inu dhahdo maxaa inay qayliyaan oo dhahdo maxaa noogu soo dari weyne. Shib way ka fadhiisteen, waayo waxba waanay u diidanayn, waayo ballanqaadkaba xusbiga Waddani baa watay. Kama daba qaylin karaan xusbiyadoodi iyo hawshay u socdaan, oo waa taageerayaasha xusbiyadan bay u badan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Garxajis waxaan leeyahay baaskaa waa ka fadhiisateen. Suldaan Sabaystay wuxuu Habar Jeclay boqorka hanoo maqlina, boqorka hanoo maqlina, Habar Jeclooy, Habar Jeclay boqorka hanoo maqlina. War boqorkaana matela, isagay noogu dhan tahay, isagaa arrintayadu ka go'daa. Laba arrimood buu sheegay: in magaalooyinku isku xuquuq yihiin, aanu Gabiilay diidanin. Qodob labaad buu sheegay, wuxuu sheegay in maalintii biida laga dhigayey saddexdii magaale Xaysimo iyo Ood, Xaysimo iyo Hawd iyo Caynaba, Ay ka dareereen xildhibaanadaadu sabaysto. Maxaad uga hadli weyday maalintaa hore? Maantaba munaafaqad iyo 38 weji baad ila soo hor fadhiisatay. Suldaane, anaa shakhsiyadaada waxba u geysanayn, maxaad uga hadli weyday? Waan idin eegayaa oo waan idin arkaa oo igama dhuuman kartaan oo isha ayaanu idinku haynaa. Waxa aa marba laba wajiilaysaan daqiiqadiiba anigu waan sarrifaya, waan soo fadhiisanayaa. Wax alla waxa idinka keenay ee idinku kalifaya, waayo waxaa u aragtaa inaad naga fiicantihiin, naga caqli badantihiin, annagu aanu daayeernahay. Waayahay, dhammaan gobollada bari ayaad cashuurtoodii meelheble hoos geysatay, dhammaan gobollada galbeedna cashuurtoodii Gabiilay baad hoos geysatay. Dabeedna waa lagaa yeelay. Maantana waxaad doonaysaa in Hargeysa kala badh la jaro, Gabiilay la hoosgeeyo, kala badhna Awda laga soo jaro, Gabiilay la hoosgeeyo, kala badh kale laga ilaahawd tuulooyinkiisa qayb la soo jaro oo Gabiilay la hoosgeeyo. Kadibna wixii dhaqaale dalkani lahaa aad bartaa isu taagto, mashaariicdii waddankana 80% laydin siiyo oo Somaliland oo dhani Gabiilay noqoto. Ayaad u ooyeysaa oo u ilmaynaysaa, oo waan kuu jeedaa oo waan kula socdaa oo waanu idin aragnaa oo nagama dhuuman kartaan. Halkaasaan qodobkaana dhigayaa. Biliisiga sheergareeya. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, wataa Burco laydinku xidhayo. Inantaana caawaa la jiiday. Nimco meel lagu xidhay weli ma cadda, warkeeda maan helin. Ninkaasi waa Ilka Casoo, saakaa Burco laga afduubta. Habar Jeclo 6dii sannadood ee u dambeysay xadhig iyo dulmiga iyo boobka iyo xaqdiga iyo cuqdada iyo dagaalgelinta iyo dhibaatada iyo dhaawacooda cidlada ku dhimanaya intuba way ku socotay, laakiin inay niikiyaan bay ka jecel yihiin, inay isku xoqaan xaafadday ka jecel yihiin, inay weli xaafadda wejiyaal iyo fiisayaal ka raadiyaan oo adigu wejiyo kale ka raadiyaan bay ka jecel yihiin oo u niikiyaan, garaadna usoo qoraan. Gadaar waa caada qaatay, lacag baa la qaatay o kaama soconayo hindigani. Dhibaatadan kugu socota isha saar. Anigu shaqadaydan wataa, waa anigaa kuu tilmaamaya dhibaatooyinka kugu socda ee kuu qodobaynaya. Ka hadal dhibaatadan kugu socota 60 sannadood ee dhabarjabka ah ee aan inan nin iyo inan iyo oday iyo boqor iyo shaqaale iyo dhul midna aan lagu dhaafaynin. Orodoo ka soo hadal. Cashuurtaadii waa la qaadanaya, ciidankaaga madanigaa lagu dagaalgelayaa. Haddana marka lee mushahar siiya, waa mahabar jeclaanu lacag siinaa. Ninka Ilka Case gabadhiisii baa la dilay. Markuu yidhi wariga garbaxa, wataa la xidhay. Waxaa Nimcadarejo xusbiga waxay noqotay isbedel doon, waa taa la jiiday. Calaashaan dadkan waa la yeeshay, waa la yeeshay, dadkan waa la yeeshay, waa la yeeshay. Inta isbedel doonka ah ee warkeedu cad yahayna waa taa lagu daba jiro. Ilka Casiyo inantaa wax kale laguma haysto, wax kale laguma haysto. Wuxuu ihi wargaraad raalli noqo, war Nuur inaadeer raalli waa noqonaya. Dee niyo magaalo qaaliyaan ka soo jeedo, Wadaamagool la idhahdana waad ku soo qorata. Haddana hooyo cay bay kaaga. Weliba waxaa laga yaabaa inaad lafahayga cadcad garanayso. Haddii imika inaayadaada aad ii soo qortay inaan wallaahi ku garta, ama aabbaha baanu saaxiib ahayn ama innagaan saaxiib ahayn, waan kuu qajilay. Dee Nuurow, raalli baana inaadeen caydaadana waad sii wadan kartaa, laguma raaco aakhiriya adduun midna. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan qodob iyo laba ka odhanaya Muuse. Muuse doorasho waa u socdaa, doorasho waa u socdaa baa dadku ileeyihin, laakiin anigu waxaan arkaa nin iyo inamadiisii oo godob ku jira. Waxaan arkaa xaafad si kale u fekeraysa. Waxyaabo badan baa nimayo way muuqda. Waxaan leeyahay, anigaan balbalisa idiin ridayn, naf iyo maal isbeddel doonka u diyaargarooba. Cod iyo hub iyo dhaqaale iyo rag intaba inoo diyaariya. Hadalba intaas ayuu ku dhan yahay. Ninka inaga dheeri bal haynaga boodiyo. Doorashadana waxaan hubaa in 9-ka subaxnimo xusbiga Waddani ku soo baxayo oo Cabdiraxmaan noqonayo madaxweynaha haddii nafta Ilaahay u daayo. Kitaab baan gacanta kusii saari karaa haddii doorasho la qabto inuu madaxweynaha soo socdo yahay Cabdiraxmaan. Meel la yidhaahdo Haramuus, war muxuu ahaa, Harashiikh oo Bullaxaar u dhow, waxaa lagu hayaa ilaa 500 oo ciidan ah iyo tignikuu Muuse ku urursanaya. Berberaynta yaro hubka Yaman uga timaado uga soo degtaa, waddadaa xeebtay maraano, Harashiikh bay tagaan, waa meel Bullaxaar u dhow. Sirdoon u dira, soo baada. Yaa laga qarinayaa? Waa inaad isweydiisaa. Ee loo geeyey buuraha dhexdooda, waa inaad maxay u tegi waayeen dhulka dagaalku ka socdo? Harashiikh ma waxay noqotay Laascaanood? Harashiikh ma Gooja Caddaa? Harashiikh ma Boqdharkayn baa? Harashiikh ma Qoorlugud baa? Harashiikh ma Bilidhiig baa? Harashiikh ma Garadag iyo Ceelaf iyo eeriyadii dee meelihii dhulkaynu tuhmaynayba?
Ii sheega sababta. Xaafaddu beertuu yidhi madaxtooyaan ka dhisaya uu shacabka ka boobayey, beertii uu Cismaan Dacas ka qaaday, Allah u naxariistee, iyo Hadashiikhoo Bullaxaar u dhow, iyo beer Gabiilay halkaa waqooyi ka xigta, intaba Ilaah baa igaga sarreeya. Waxaa lagu leeyahay hub iyo rag buu ku urursanaya wixii uu soo helay, umana socdo galbeed. Odayga sabaysta saaka wuxuu ku leeyahay anigii Habar Jeclo qaranka waa wada difaacda. Waryaa sabaystow, waryaa suldaan, goormaad qaran difaacdi? Goormaad bari timi? Suldaan Xasan oo suldaankaaga guuda, Allah ha karaameeye, ayaa lahaa Habar Jeclay dabadaa wala naga goysay, gogol baynu ku wada hurudni, iyo reer Berberow, iyo waa darbi Isaaq inta, iyo hablo noo buraanburayo halka Habar Jecla naga xigto, darbi balaa naga xigtaa. Buraanbur wanaagsan waa maqlay, wax kaloo intaa dhaafsiisan ma arag. Goormaynu qaran wada difaacnay? Waryaa, maxaad beenta u sheegi? Qabiil ahaan nin karaame lahoo beesha Habara walabaata way iga ceeblayin aniga reerkaas. Haddii maanta ay difaac noqoto, war Habar Jeclo hal reer bay meel ku wada dhintaan. Hana khasbin. Reer Shixishaxaaq baa tahay, dad goba baad ka soo jeedaa, ma jeclin reerkaa inaanu xitaa maagno. Waryaa, Buqdharkayn baa Garxajis ku dhimanay oo dadka xidxidhan Habar Jeclaa majority, cidda ku xigtaana waa Garxajis, oo dadkii dhintay Habar Jeclaa majority ahayd, cidda ku xigta Garxajis bay ahayd, oo degaanka ciddii u badnayd Habar Jeclay ahayd. Halka aadil 28-ka sarkaale war biliis iga shargareeyo, gaadhsiiya, commission gareeya mid kastay khusayso. 28-ka sarkaal markii nabadweyntee milatariga ugu sarreeyey reerkaagay ahaayeen. Maalintii dagaalku bilaabmay Cabdidheeriya baynu aragnay odaygii kuusnaa ee la odhan jiray ee ciidanka fashiliyey ee weli inuu hortaagan xishood darre halka laga gaadhay iyo cuqdadii iyo qabyaaladii xiqdi ee cid ciidanka baaqigii soo hadhay ka hor dhaqaajiye lala-yahay ee 30-kii milyan sidii u sii sidaa ee askartii soo dhaawacantay ku leeyihiin 80% mushaharkii waana laga goostay annagoo dhaawaca. Ilaahigu ogaya waanigii shalay idiin soo dhigayay. Sidii baa ciidankii soo dhaawacmay dhibaatadoodii, dhakhtar la-aantoodii, mushaharkii oo laga goostay ay isu daba socotaa. Ka warrankuu maanta Nuuxtaani maamulayo ee ku dagaalgelayo ee reer Somaliland beenu sheegayo ee ku leeyahay reer Somaliland intuu sidan soo kaaraxo xuduudkii waa tegaynaa. Xuduudkii kaad ka soo carartay miyaanu hayn? Adigoo Tukaraq joogay laguu dhiibay kaad ka soo oroday miyaanu hayn? Kaad ka soo carartay adeer miyaanu hayn? 80% dadkii soo dhaawacmay mushaharkii waa laga goosto. Caddaynta waanigii page-kayga hoosu raaca, waanigii shalay idiin soo dhigayey, waanigii mid ka horreeya idiin soo dhigayo Birjeex yaalla. Weydinkii arkayay kuwo markii dhakhtar cidgaysa ay waayeen Burco dayac ugu dhintoo Habar Jeclaa. Ilaahigu oginta ila soo hadlaysaa ciiddaa Ilaahay way ka badanta. Ee waxaan is idhi dadka kugu xidhan ee reer Somaliland baa kula yaabi doona oo is odhanaya war ninkan Garaad Somaliland xaguu ku wadaa? Meel kuma wado ee bal waxa meesha idiin fadhiya idinku eega, bal waxa idinku dagaalgelaya ila eega, bal ummadda idiin talisay ila eega, bal ummadda le Habar Jeclaanu dan la difaacaynaa ila eega, bal ummadda idiin yuururta ila eega. Ilaa iyo maanta Muuse ciidankuu soo jebiyey ee aan weligood la jebin ee taake laga riixin ee uu farsamo xumadiisa iyo caqli xumadiisa ku soo jebiyey ee uu oog keenay ee uu geediga qaldan ku soo jebiyey, weli umuu tegin oog. Wixiisii maxaabiista Laascaanood ku xidhan baad ka mid noqonaysa haddaad oog tagto. Fulaynimaa halkaa dhigtay ayaan odhan karaa. Weli Nuux Taani oo aanin askari oo arki karayaa ku jirin weli muu bedelin. Xiqdi, qabyaalad iyo naxli buu ugu hayaa meesha, iyo waa in adeerkay ayuu ugu hayaa, wax kale maaha. Miyaa ii sheegi kartaan wax kale? Hal askari oo milatary oo arki karaa habeenkaa caawaa kuma jiro odayga Nuux Taani ee weli inagu leh reer Somaliland xuduudkii waa tegayna. Ma dad cusub baynu nahay? Ma dad hadda la sameeyeynu nahay? Maxaa Nuuxina hortaagay? War maxaa khaldan? War waxay dhibaatadani? War sidee Nuuxilaa maanta inoo hortaagan yahay? War maxaa khaldan? Waxay sidani sidee weli Nuux inoo leeyahay sanad kadib reer Somaliland oo xuduudkii waa tegaynaa? Waa ninkii inagoo eegayna inta ciidamo Warsangeliya goosteen yidhi oo walba lacag bay naga cunayeen. Xitaa hadal nin ragi ku hadlo maaha, oo hadal qof organigi ku hadlo maaha, oo hadal qof mas-uuli ku hadlo maaha, oo hadal qof ragyaqaani ku hadla maaha. Ma nin raga oo aad dhulkiisiiba maamulaysay oo aad maamulu ahayd, aad sheeganaysay isagiiyo dhulkiisaba, oo aad lahayd Somaliland baa tahay, oo yaro goostoo cadhooday ayaa layahay wax iyagaad cunaysay? Muxuu ahay waxaagaad uu cunay? Waa waxyaabaha ka dambeeyey dagaalkaasi inuu laba qarxo. Waa hadallada diiwaan galay ee ka soo booday waxaa meesha fadhiya.
Waxaasoo fashili waxay dhaceen intii waxaas inoo fadhiyeen. Hadalku waa ila daaqtay. Waxaan leeyahay dadka.